Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu joognay aakhirka suuratu lmaa'ida aynu joognay. Allah wuxuu yidhi: in tucadibhum fa innahum cibaaduk. Haddaad cadaabto, fa innahum cibaaduk, waa addoommadaadii. Wa in takfir lahum fa innaka anta alcasiizu alxakiim. Haddaad u dembi dhaaftana, fa innaka adigu anta alcasiizu waxaad tahay ka qaalibkee gacan sarreeye shay la midii aanu jirin, ee alxakiimu xikmadda badane shay weliba halkuu ku habboon yahay dhigaya. Su'aal baa iman karta ku saabsan dadka gaalnimo ku dhinta. Waxaynu sharciga ku haynaa inaan loo dembi dhaafayn. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wa yakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Hadalkanna wuxuu eg yahay inuu caam yahayoo dunuub oo dhammi soo gelayso, xataa kufrigii. Markaa see loo tawjiihinaya? Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen in tucadibhum waxaa lagu xambaarayaa in looga jeedo ciddii dunuub gaalnimada ka sokaysa la timi, laakiin gaalnimo aan la iman, aan gaalnimo ku dhiman. Laakiin wejigaasi xoogaa daahir maaha. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen in tucadibhum fa innahum cibaaduk, wakhtiga uu hadalkan odhanayaa wuxuu ahaa mar albaabkii towbaddu furan tahayoo samada markii loo rafciyey ayuu hadalkan yidhi bay yidhahdeen. Marka qowlka caynkaasa culammada qabtaa waxay leeyihiin wa in takfir lahum fa innaka anta alcasiizu alxakiim, cidda uu dembi dhaafayaa waa cidduu towbadda waafajiyey bay ku xambaareen. Laakiin wejigaas laftiisa hadalkan su'aalahan la weydiinayo iyo jawaabaha uu ka jawaabayo samada inayna ka dhicin baa awle ah oo ay dhacayso yowmu alqiyaama, yowmu alqiyaama inay dhacayso. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen in shartiya baa lagu xidhay, inta shartiyadiina laa tastalzimu alwuquuc, shay aan dhacayn oo mustaxiil aba waa dhici kartaa in shartiya in lagu xidho oo sharcan lagu ogaaday inaanu dhacayn. Walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Nebiyadana in gaalnima ka dhacdaa dee ma dhacayso, Ilaahay baa ka dhowro ka ilaashay. Markaa shardigu in lagu shardiyaa oo in shardiyaa la isticmaalaa ma laasimsanayso dhicitaan, bal inay jaa'is tahay dhicitaanku faa'iidayn mayso. Ee shay mustaxiil aan dhacaynba waa dhici kartaa in shardiyaa in lagu xidho. Lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Marka calaa haada marka saa lagu socdo wax ishkaali kuma sugnaa. Ta kale dadku waa isku dhex jiraanoo waxay isugu dhex jiraan qaar gaalnimo la yimi, qaar dunuub la yimi, qaar mutiiciinay nooc walba leeyihin. Hadalkiina markaa sidaasuu ijmaal u yahay. Marka calaa haada wax ishkaali markaa kuma sugnaa oo shayga mustaxiilkaaba waa dhici kartaa ama shay aan dhacaynba in lagu shartiyaa lagu isticmaalo, sida aynu tusaalayno. Qaala Allahu hada yowmu yanfacu asaadiqiina sidquhum. Qaala Allahu, Allah waxa uu yidhi, waxaa loo jeedaa waa odhan doonaa ila yowmu alqiyaama hadalku dhacayaa. Akhbaarta qiyaamada ku saabsanna in maadi lagu isticmaalo in badan bay soo aroortay. Qaala Allahu, Allah waxa uu yidhi, yacni wuu odhan doonaa, haada kani yowmu yanfacu asaadiqiina, waa maalintuu anfacayo kuwa runta sheegaaye, sidquhum runtoodu ay anfacayso wax tarayso. Lahum jannaatun tajrii min taxtiha alanhaar. Lahum yagoo keliyay u sugnaatay jannaatun jannooyin, jannaadkaasoo tajrii ay sabbaynayso min taxtiha hoosteeda, ay min taxti ashjaariha wa qusuuriha, alanhaaru durdurradu ay sabbaynayaan. Khaalidiina fiiha, waxaa jannaadkaasi u sugnaadeen khaalidiina xaal ay ku waarayaan, fiiha jannaadka gudahooda ay ku waarayaan, abadan weligood ay ku waarayaan. Radia allaahu canhum, Ilaahay waa ka raalli noqday xaggooda. Wa raduu canhu, iyaguna Ilaahay waa ka raalli noqdeen. Culamada qaar waxay u fasireen ducaa'iya, in duca looga jeedo, laakiin sida adharkaa ee soo degdega badani waa in marka ay tahay ikhbaar, khabar inay tahay. Dalika alfawzu alcadiim, daalika kaas madkuurkaa la soo sheegay oo in jannaadka la geliyo ay ku waarayaan, Ilaahayna ka raalli noqdo, iyaguna Ilaahay ay ka raalli noqdaan. Alfawzu waa guushii alcadiimu weynida badnayd. Allah wuxuu inoo sheegayaa maalinta qiyaamada inuu odhanaayo maalintani waa maalintuu anfacaayey dadka runta sheegaya, runtoodu ay anfacaysa. Waxa lagu run sheegana waxa ugu horreeya tawxiidka iyo iimaanka.
Saas aawadeed baa mufasiriinta qaarkood ay ku fasireen sidquhum bimacnaa tawxiiduhum. Marka iimaanka iyo tawxiidka in lagu run sheego ayaa ugu horraysa run sheegga. Waa la sidqu maca Allah. Macnaha sidqiguna waa ka caamsan yaho, waa macno guud. Tawxiidka in lagu run sheegaana waa ugu horraysaa. Taasi waxaa laga qaadanayaa ciddii adduunyada run kula timi oo iimaankooda iyo tawxiidkooda ka run sheegtay inuu aakhiro anfacaayo ka runsheegga tawxiidkiiyo iimaanka ay ka run sheegeen, ma ay saadiqiin noqdeen. Taasna waxaa laga qaadanayaa fadliga sidqigu leeyihi. Yacanii sidqigu kuma koobna tawxiidka in lagu run sheego, laakiin shaygii ugu weynaa baynu tilmaannay ee lagu run sheegayo, laakiin waxa lagu run sheegaya waa ka ballaadhan yahy. Run kasta oo la sheegaa waa soo gelaysa. Waxaa u sugnaatay saadiqiinta jannaad durdurradu ay sabaynayaan ama sunsumayaan. Waa durdurro kala duwan, qaar biyo ah, qaar caano ah, qaar malab ah, qaar khamri ah. Kuwaa dhammaantoodna waa ka duwan yihiin kuwii adduunyada lagu yaqaano. Laysa fi dunya mima huwa fi ljannati ila alasmaa. Waata Cabdullaahi ibnu Cabbaas ay ka sugnaatay inuu yidhi adduunyada kagama sugnaa waxa jannada yaalla magacyada mooye, wax kale kagama sugnaa. Magacaa isku mid ah, laakiin xaqaa'iqdu waa kala duwanta. Khaalidiina fiiha abada, weligood waa ku waarayaan jannaadkaa gudahooda. Ahlusunna Waljamaaca waxay qabaan jannada iyo naarta labada mid waliba waa abadi, oo abadal aabaad bay jirayaan. Ahlu jannuhuna jannada waa ku waarayaan abadal aabaad, kama dhammaanayso, ma baaba'ayso, ma nuqsaamayso, iyadoo markaa jirta laga saari maayo oo laga bixin maayo. Waa munaacamiin loogu nicmaynaayo, si walba loogu nicmaynayo. Jannaadka nicmada yaallaana waa nicmo aad iyo aad u weyn, waa nicam cadiima, waa nicmooyin aan la mid ahayn nicmooyinka adduunyada. Nicmooyinka adduunyadu waa daleel, waa wax yar oo dhibaatooyin ku geedaaman yihiin oo ku wareegsan yihiin. Laakiin nicmada jannadu waa ka madhan tahay wax dhibaato ah, wax dhiba ma leh. Nolol dhammaystiran, caafimaad dhammaystiran, dhallinyaronimo dhammaystiran, xoog dhammaystiran oo aan xanuun lahayn, oo aan gabow lahayn, oo aan geeri lahayn, oo aan xanuun lahayn, oo aan hurdo lahayn, oo aan caajis lahayn, oo aan daal lahayn, oo aan tabcaan lahayn, oo aan daciif lahayn ayaa jannada ka jira. Quwadoodu waa u dhammaystiranta. Wax allo wixii markaa nicmooyinka dhooqaynaayo o dhanna waa ka maqan yihiin. Cabsiyi ma jirto, werwer ma jiro, muruga ma jirto, dhibaata ma jirto. Yaa in lays yidhahdo armay kaa dhammaataa ma jirto, wax kaa dhooqeeyaa ma jiro, qayla ma jirto. Yaa ahla aljannati khuluudun falaa mawt, wa yaa ahla annaari khuluudun falaa mawt. Geerii ma jirto, geerida lafteedii baa geeriyoonaysaoo la gowracayaa, sida axaadiista sixaaxa ku soo aroortay. Waxaa la keenaa geerida oo suurad wan ah. Ha odhanin say u suuragalta. Qofka muuminku waxa uu nebigu sheegay sala allahu alayh wasalam sidiisuu u rumeeyaa. Caqligiisu ha idraako, ha garto, ha haleelo ama yaanu garan. Alsharcu qad ya'tii bima taxaaru fiihi alcuquul walaa ya'tii bima tuxiiluhu alcuquul. Sharcigu waa la yimaadaa wax caqliyadu ku wareeraan, laakiin wax caqliyadu mustaxiil ka dhigaan lama yimaado. Rabbi qaadir buu ku yahay oo waa awoodaa shaygii caradka ahaa ee aan daato ahayn in daato laga yeelo. Marba hadduu nebigu inoo sheegayna, muuminku akhbaarta ghaybka waa rumaynaya. Mu'miniinta waxaa lagu sifeeyey yu'minuuna bilghayb, ghaybkay rumaynayaan. Kayfa yumkin waa inaanu odhan, waa in sida nebigu u sheegay sala allahu aleyh wasalam loo rumeeya. Nebigu wuxuu sheegay sala allahu aleyh wasalam geeridaa la keenaa maalinta qiyaame. Marka ahlu jannihii jannada gelaya ay ku wada dhammaadaan, ahlu naarkii naarta ku waarayeyna iyagu keligood isugu hadhaan oo ahlukabaa'irkii laga soo dhammeeyo, ayaa meel jannadiiyo naarta u dhaxaysa ayaa la keenaa wankaas, geerida oo suurad wan ah. Ma aha in malakulmowtka la gowracayo, waa nafsulmowt baa la gowracaya. Qalad ha fahmi. Markaasaa halkaa lagu gowracaa, markaasaa loo dhawaaqaa: yaa ahla aljannati khuluudun falaa mawt, wa yaa ahla annaari khuluudun falaa mawt. Ahlu jannow, arrinkiinnu waa waaritaana waaraysaan oo jannada ku waaraysaan oo wax dhimasho la yidhaahdaa ma jirto.
Ahlu naarowna arrinkiinu waa waaritaana naarta ku waaraysaan oo falaa mawt, dhimasha ma jirto, xataa seexasha ma jirto, waxna u noqon maayaan. Uma baahna inay seexdaan. Deerta adduunye marka la joogay hurdadu waxay ahayd kamaal bay ahayd, waa kamaal nisbi. Laakiin jannada marka la galo wax markaa hurdaa u baahan maayaan, wax tabcaana ma dareemayaan. Adduunyada haddii la seexan waayo qofka xanuunnaa ku dhici jiray, awooddiisaa tegi jirtay, tabcaan buu noqon jiray, waxba inaanu qaban karin baa ka iman jirtay. Kullu daalika ma jirto. Firfircoonidooda iyo caafimaadkooda ayaa u baaqi noqonaysa. Ma caajisayaan, ma tabcaanayaan, ma wahsanayaan, ma seexanayaan. Nabiga markii la weydiiyey sala allahu aleyh wasalam, ayanaamu ahlu janna? Waxa uu nabigu yihi sala allahu aleyh wasalam, annawmu akhu lmowt, ahluljannati laa yanaamuun. Hurdadu waa geerida walaasheed, ahlu jannuhu seexan maayaan. Firinfircoonidii iyo awooddii ay ka helayeen markay seexdaan oo qardada iyo tabcaanka iyo daalku ka tegaayey, wuxuu noqonayaa mid u baaqi ah nashaadka iyo firinfircoonida. Wax tabcaan la yidhaahdiyo wax wahsad la yidhaahdiyo wax daal la yidhahdiyo wax caajis la yidhaahdo midnaba ku iman mayso. Jannada gudaheeda markay wax cunayaan waxay u cunayaan litafakuh. Fawaakih maxaa markaa loogu sheegay waxa jannada la cunaayo? Hadday waxba cuni waayaan gaajoon maayaan, awooddooduna dhici mayso, xanuun ku dhici maayo, haraad iyo gaajo toonna dareemi maayaan. Bes jeclaysi bay isaga cunayaan iyo macaansi waxay cunayaan iyo waxay cabbayaan, ee wax baahi ku kallifaysa ma aha. Waa litafakuhi waataladud, macaansi daraaddii bay u cunayaan. Raaxa waxay taallaa janno yaa waxaana lagu gaadhayaa iimaan iyo camal saalixa lagu gaadhaya. Kii adduunyada wax ku beertaa aakhiru goosanaya, khaalidiina fiiha abada. Ahlusunna waljamaaca waxay qabaan jannada iyo naarta labadaba khuluudkoodu waa abadi, midnaba baabi'i mayso. Jannada waxaa ku soo arooray 8 aayadood oo qur'aana ayaa ku yimi, oo sideeddaba ilaahay inoogu sheegayo khuluudka jannadu inay tahay ahlu jannuhu ay ku waarayaan abadan, oo abad lagu qaydaayo. Mawaadiic kaleoo khaalidiina fiiha la yidhi aan abad la raacin oo sideedda ka dheeraadii waa jirtaa, laakiin 8 mawdic oo qur'aanka ka mida ayaa mid walba khuluudka jannada abadan lagu qayday. Sideedda waa ka mid halkan. Wa kadalika naarta waxaa soo aroortay khuluudkeedu inuu abadi yahay, iyadana 3 aayadooda qur'aana ku yimi, iyadoo khuluudka naarta ahlu naarku ay ku waarayaan gaalada iyo munaafiqiinta ahi abadan lagu qaydaayo, fii aakhiri suurati annisa iyo fii aakhiri suurati alaxzaab iyo fii suurati aljin, halaasata mawaadic. Ugama jeedno keliya khaalidiina fiiha iyo khaalidan fiiha oo aan abad la socon, taasi waa ka sii badan tahay. Laakiin inta khuluudka abad lagu qaydee naar looga jeedo ayaa saddexdaa mawdica. Saas aawadee ictiqaadu ahlisunnati waljamaaca waxa weeyaan jannada iyo naarta midnaba inaynay baaba'aynin, mid walba abadi inay tahay, mid walba ehelkeedu inay ku waarayaan abad alaabaad. Qowl odhanaya naartaa baaba'aysa ha dhegaysan. Haddii lagu yidhaahdo cid baa tidhi ama cid baa ka tawaquftayna, dan ha ka gelin, aayaadka qur'aankaa kugu filan. Marba hadduu ilaahay inoo sheegay khuluudka jannada iyo khuluudka naarta mid waliba abadi inuu yahay, in la yidhahdo sheikh hebel baa yidhi naartu waa baaba'aysaa, ama lagu yidhahdo sheikh hebel kalaa yidhi ka tawaqufay oo iska taagoo yidhi anigu ma jasminaayo, warkaa waxba ha ka dhegaysan. Naska iyo aayaadku siday sheegayaan raac. Addoon ilaahay mar haddaad tahay sharciga unu hoggaansan. Culammada iyo mashaayikhda maqalka hadalkooda la maqlayaa waxay ku qaydan tahay raacitaanka nusuusta ay raacaan. Laakiin naskii ha u khilaafin. Sheikh hebel baa ama ka shakiyey amaba markaa ka tawaqufay amaba yidhi waxa weeye markaa waa baaba'aysaayo waa dhammaanaysa. Allah wuxuu inoo sheegayaa inuu mu'miniintaas saadiqiinta ah ka raalli noqday, iyaguna ilaahay ay ka raalli noqdeen. Raalli ahaanshaha ilaahay in la helaana waa shay ka qaalisanba jannada. Saas aawadeed jannadii marka la sheegay ridwaankii ayaa la raaciyey. Waxa ka weyne la siinayo ahlu jannahana waxa weeye inuu ilaahay ka raalli noqdayoo aanu weligii dib ugu cadhoonaynin. Waa shay jannadaba ka qaalisanoo ka weyn.
Dalika alfawzu alcadiim. Adduunyada markaa mansib adduunyo lagu guulaystay ama xoogaa xoolo lagu guulaystay ayaa waxaa la yidhaahdaa waa fawze, kaasaa guulaystay. Waartaasi guushii rasmiga ahayd maaha. Guusha rasmiga ahi waa jannada lagu waarayo iyo raalli ahaanshaha Ilaahay in lagu guulaysto, waa alfawzu alcadiim. Laakiin jago adduunyo in lagu guulaysto ama xoogaa xoola'ah in lagu guulaysto ama tijaaro lagu guulaysto, waar guul maaha, dhibaataaba ka dambaysa iyo xisaab. Xalaaluhaa xisaabun wa xaraamuhaa ciqaab. Waxaaba laga yaabaa waxa guusha lagu sheegayaa inay tahay guul darro inay tahay baaba laga yaabaa, oo dadka qaarkood ay ku ciqaab mudanayaan xoolaha badan ay heleen ama mansibka ay heleen. Dee dhibi inay ka dambaysaaba suuragal ah weyn, oo daahirka la moodaayo inay guul tahay ee khasaare ay ahayd, aakhirana laysku ceelkaambay oo leeyahay alla maanan helin, sidaan taaca iyo wanaag iyo cibaado ugu sugnaaya masjidkayga iskaga jiray un baan waxaa helayoo waaba ka dhaqaajiyeyba. In layskuba ceelkaambayaa dhici karta. Fawska weyn waxa weeye waa jannaadka iyo raalli ahaanshaha Ilahay in lagu guulaysto. Aayadda qiraa'o kalea la akhriyey haadaa yawmu iyo yawma. Quraada badankoodu waxay akhriyeen yawmu inay rafciyeen. Naafic oo quraa'u sabcaha ka mid isagu wuxuu akhriyey yawma oo wuu nasbiyey. Waxay culammadu isweydiiyaan marka la nasbiyo yawma la yidhaahdo maxay noqonaysaa? Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waxay noqonaysaa markaasna daraf. Oo macnuhu wuxuu u dhacayaa qaala allaahu, allah waxau yidhi haadaa kaas la soo sheegay buu Allah yidhi, madkuurka la soo sheegay oo hadalkaas ah. Wuxuu hadalkaa yidhi oo odhanayaa yowma yanfacu asaadiqiina, maalintaa gudaheeduu odhanayaa, ay fii yowmi yanfacu asaadiqiina sidquhum fii dalika alyowm ayuu odhanaya. Weji labaad oo culammada qaarkood ay ku awileen waa in la yidhaha qaala allaahu, allah wuxuu yidhi, yacni wuxuu odhan doonaa haadaa kaasi la soo sheegay yowma yanfacu asaadiqiina, ay yaqacu yowma yanfacu asaadiqiina, oo ficil baa loo qadaraya, wuxuu dhacayaa ama jirayaa ama ahaanayaa maalintaa gudaheeda. Qowl saddexaad waxa uu leeyihi maya, waxay noqonaysaa yowma yanfacu inay tahay khabarkii. Maxaa haddaa loo kordhigay hadday khabar tahoo loo fatxiyey? Kuufiyiinta wejigaa qabee waxay odhanayaan mabniyun cala alfatxi baa laga dhigay, oo ficilka loo idaafeeyey daraaddeed ayaa loo bineeyey. Ha yeeshee jumhuurka basriyiintu ma qabaan ficil aan mabni ahayn ama shay aan mabni ahayn iyadoo loo idaafeeyey in loo binaynayo aawadeed. Ibnu Maalik laakiin wuxuu raacay qowlka kale. Abulbaqaa Alcukbari labada weji horuu ku kaaftoomayaa, waxaanu odhanayaa ma suuragal ahaa in la yidhaahdo waa la bineeyey iyadoo ficil mucraba loo idaafeeyey. Ibnu Maalik laakiin ijtihaadkiisa waxa uu raacay culammada qabtaa in loo binayn karo, oo waxau yidhi wakhtar bina matluwi ficlin buniya wa qabla ficlin mucrabin aw mubtada acrib waman banaa falan yufannada. Wuxuu uhi waxaad doorataa wakhtar bina matluwi ficlin buniya, ficil la bineeyey ka la raaciyeyna in la binaynayo dooro, taa la islama diidana, basriyiintoo dhanba waa ogolyihin. Wa qabla ficlin mucrabin aw mubtada, ficil mucraba hortii ama mubtade hortii wixii loo idaafeeye ka horreeyey acrib icraab. Waman banaa falan yufannada, ciddii binaysana laguma kharaf xukminayo oo inuu kharfay laga soo qaadi maayo, ee waa saxan yahay isaguna. Marka calaa haada iyaduna waxay noqonaysaa in ishkaal lahay. Halkaa waxaan baraarujinayaa xadiiskii man xaja falam yarfus walam yafsuq rajaca min dunuubihi ka yowma waladathu ummuh. Sida fiicani waa ka yowma in la yidhahdo, waayo yowma waxaa loo idaafeeyey majruur ha ahaato kaafka ha lagu jaro maxallu jar ha taalle, ficil mabniya loo idaafeeyey. Waa taa uu ku leeyahy Ibnu Maalik wakhtar bina matluwi ficlin buniya, qowlka mukhtaarki waa in la binaynayo. Marka waa ka yowma waladathu ummuh, sida fiican baa saas. Ka yowmina weji baa jira. Allah wuxuu yidhi qaala allaahu, allah waxa uu yidhi, yacni wuxuu odhan doonaa yowmu alqiyaama haada kani yowmu yanfacu asaadiqiina, haada kan oo maalintan ahi.
Yowmu yanfacu saadiqiina waa maalintuu anfacaayey kuwa runta sheegaaya, sidquhum runtoodu ay anfacaysay. Lahum jannaatun waxaa u sugnaatay jannooyin, jannaadkaasoo tajrii ay sabbaynayso min taxtiha hoosteedu alanhaaru durdurradu ay sabbaynayaan. Waxaa jannaadkaasi u sugnaadeen khaalidiina xaal ay ku waarayaan fiiha jannaadka gudaheeda ay ku waarayaan, abadan weligood ay ku waarayaan. Radia allaahu canhum, ilaahay raalli buu ka noqday xaggooda, wa raduu canhu, iyaguna ilaahay raalli bay ka noqdeen. Daalika alfawzu, kaasi waa guushii alcadiimu weynida badnayd. Lilaahi mulku asamaawaati waalardi wamaa fiihin. Allah wuxuu yidhi lilaahi ilaahay oo qura waxa u sugnaaday, laa ligayrihi, mulku samaawaati yeelashada cirarkiyo waalardi dhulka yeelashadooda ilaahay oo quray u sugnaatay, wamaa fiihin iyo waxa cirarka iyo dhulka gudahooda ku sugan oo dhan ilaahay bay u sugnaadeen. Wa huwa ilaahay calaa kulli shayin qadiir, wax kastaba ilaahay wuxuu u ahaaday miduu awood badan buu ahaaday. Ilaahay wuxuu inoogu soo khatimay suuradda aayaddan in mulkiga dhammaantii ilaahay u sugnaaday oo cid kale oo wax ka mida si mustaqili oo madax bannaan u lihi inaynay jirin, si shirka oo wadaagana cid ilaahay ula lihi aynay jirin. Ya mulkigu wuxuu noqdaa yacni mulki istiqlaali ah iyo mulki tabciidi ah iyo mulki shirka ah. Yacni midnaba cid kale oo markaa cirarka iyo dhulka iyo waxa ku dhex sugan cid kale oo leh oo ilaahay aan ahayni ma jirto. Wax ka mida cid lihina ma jirto, mithqaala darra, qudhaanjo in la miisaana oo ka mida cid ilaahay la lihina kuma jirto. Waa xasri. Taqdiimu maa xaquhu ta'khiiru yufiidu alxasra. Wixii xaqiisu yahay in la dibdhigo haddii lasoo hormariyo wuxuu faa'iideeyaa koobis. Khabarkii baana la qadimo la hormariyey. Khabarkuna wuxuu xaqu leeyahay inuu dambeeyo. Walaslu fi lakhbaari an tu'akhara wa jawazuu taqdiima id laa darara. Asal waxa u ah khabarada an tu'akhara in la dibdhigo. Haddaba khabarkii haddii la hormariyo wuxuu faa'iidaynayaa koobis buu faa'iidaynaya. Qaacidadu maxay tahay? Taqdiimu maa xaquhu ta'khiiru yufiidu alxasra. Horumarinta kii xaqiisu ahaa in la dibdhigo lasoo hormariyaa wuxuu faa'iidaynayaa koobis lagu koobaayo. Qaacidadaasna waxay ku saabsan tahay waa marka taqdiim jaa'isa ay tahay oo taqdiim waajiba aynay ahayn. Taqdiimku hadduu yahay taqdiim waajib ah oo sadaaratul-kalaam waxaani leeyahay oo xaqu leeyahay marka horeba inuu horreeyaan laba dibdhigi karin, dee waxaa loo hormariyey marka lisadaarati laa limacnan aakhar, macno kaleo inuu xasri faa'iideeyo markaa looma hormarin. Laakiin markay bannaanayd in la dibdhigo lana soo hormariyaa labaduba ay bannaanayd, horumarinta la soo hormariyaa isagoo xaqiisi iyo asalkiisu ahaa in la dibdhigo waxay faa'iidaynaysaa xasri. Marka lilaahi laa ligayri mulku asamaawaati waalardi wamaa fiihin. Marka waxay nafinaysaa mulkigii ilaahay hayrkii waa ka nafinaysa, hadday tahay si dhammaystiran iyo hadday tahay si markaa juz'i ah. Shirke iyo wadaagna waa ka nafinaysa. Wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay wuxuu u ahaaday wax walba mid u awood badan buu ilaahay ahaaday. Shay walba ilaahay waa u awood badanyay. Ashyaadaa marka la sheegaayo qur'aanka waa ku soo aroortaa iyadoo mulki istiqlaali ah iyo mid shirka ah mid walba laga nafinayo, sida aayadda Allah yidhi: qul idcuu aladiina zacamtum min duuni illahi laa yamlikuuna mithqaala daratin fi asamaawaati walaa fi alard wamaa lahum fiihima min shirk. Yani waxaad ku tidhaahdaa bal hadda barya kuwaa malaynayseen ama sheeganayseen ilaahay sokadii inay wax idin anfacayaan ama idin tarayaan. Laa yamlikuuna mithqaala daratin fi asamaawaati walaa fi alard. Qudhaanjo in la miisaana cirarka iyo dhulka gudahooda midnaba kuma mulkiyaan. Wamaa lahum fiihima min shirk, innaba wax wadaagi habay yaraadee uguma sugnaan. Siiqada wamaa lahum fiihima min shirkin waa noocii cumuumka naska ku ahaa ee ku caddaa. Waayo nakira fii siyaaqi nafyi iyaday tahay ayaa min la keenay litansiisi cala alcumuum, si cumuumka ay u naskarayso. Marka aya shirkin baa soo geliya. Wa huwa calaa kulli shayin qadiir.
Ilaahay wax walba waa u awood badan yahay. Qudrada Ilaahay waxay ku tacalluqdaa waxyaalaha mumkinaadka ee suuragalka ah ee daatadooda u suuragalka oo dhan bay ku tacalluqdaa qudrada Ilaahay. Shay mustaxiila haddii lagu yidhaahdo Ilaahay ma awoodaa sidaas, shaygaasina mustaxiil uu yahay, waxa weeye waa awoodaa iyo ma awoodo toonna odhan mayside, waxaad odhanaysaa qudra kuma tacalluqdaad odhanaysa. Waa laga yaabaa dadka qaarkood wakhtiyada qaar inay ku yidhaahdaan Ilaahay walad inuu yeesho ma awoodaayo, qaadir ma ku yahay, ama cid la misli ah inuu markaa abuuro qaadir ma ku yahay, ama cid isaga ka weyn inuu abuuro qaadir ma ku yahay, ama daatadiisa inuu baabi'iyo qaadir ma ku yahay. Waxaad odhanaysaa kullu daalika waad iska xidhaysaa. Alqudratu laa tatacallaqu bi hadihi alashyaa, qudradu ashyaada kuma tacalluqdo. Ilaahay qudradiisu waxay ku tacalluqdaa waxa suuragalka ah, laakiin ashyaa mustaxiilaad daatadooda u ah qudro ku tacalluqdaa ma jirto, mutacalliqa kuma aha qudradu. Wax kasta oo suuragal ah Ilaahay ha samaynayo ama yaanu samayn, qaadir buu ku yahay. Halkan Jalaaluddiin Asuyuuti waxa uu yidhaahdaa tafsiirkiisa: wakhasa alcaqlu daatahu falaysa calayha biqaadir. Nusakha qaarkoodna ziyaadadaasi waa ka dhacday, laakiin asaalatan waa ku sugnay. Caqligu wuxuu ka khasisay cumuumkan wa huwa calaa kulli shayin qadiir, kulli shaygaas daatadiis, oo Ilaahay daatadiisa qaadir kuma aha, saasuu cabbiray. Odhadka la odhanaayo waa laga khasisay marka hore waxay farac ka tahay in la yidhaahdo cumuumka waa soo guda gashay. Saxdu waxay tahay inay sooba gudagelinba, oo kulli shayga la sheegayo daatada Ilaahay kuma jirin, mustaxiilaadku kuma jirin, waajibulwujuudka Allah ahi kuma jirin. Allah waa mukhbaru canhu iyo isagaa laga warramayo. Cuqaladuna warkaa waa wada garanayaan. Haddii masalan la yidhaahdo nin taajira oo weyn oo muxsin ah ayaa waxa uu yimi magaalo ama tuula ayuu yimi, dabeedna waxaa la yidhi tasaddaqa calaa kulli man fiiha, wuxuu wax ku sadaqadaystay dhammaan ciddii ku sugnayd. Isna waa yimi oo meesha waaba joogay. Cid u fahmaysaa miyay jirtaa naftiisana dadku ku sadaqadaystay inay ka mid ahaayeen, naftiisu inay ka mid ahay dad ku sadaqadaystay? Ama wuxuu yidhi kulla man jaa'aka fa actihi dirhaman, khaasinkiisii buu ku yidhi war ku kastoo kuu yimaada dirham sii. Waa ninkii khasnadda u hayey, isagii meeshii waa soo galo waa yimi, ma u dhiibayaa dirhamka? Ma odhanaya adiguna hoo? Ya isagu waa aamirkii bixinaayey amarka, waa mutasadiqii wax sadaqadaysanaayo. Marka hadalkan ma soo gudagelaayo, cuqaladuna saa waa u wada fahmayaan. Hadduu masalan khaasinkiisu odhan lahaa warao adiguna dirhamkaagii de waa timiye, waad ii timiye, adna dirhamkaagii how, cumuumkaad ka mid tahay, muxuu odhan lahaa? Marka cibaarada wa huwa calaa kulli shayin qadiir, kulli shayga Allah inaanu gudagelayn waa la yska garanayaa. Waana tay culammadu yidhaahdaan maa xasala bihi alikhbaaru waaliclaamu laa yadkhulu taxta alkhabar. Wixii ogeysiintiiyo ka warramistu ay ku xasishaa madmuunka khabarka ma soo gudagelayso. Marka khulaasadu waxay tahay xaaje looma qabo in la yidhaahdo caqliga ayaa ka khasisay daatada Ilaahay. Daatada Ilaahay cumuumkan may soo gudagelin. Shay kastoo suuragalana Rabbi qaadir buu ku yahay. Suuraddan Suuratu Almaa'ida tafaasiirta qaarkood waxay qorayaan xadiis mawduuca oo fadli u sheegaya oo tilmaamaya ruuxa Suuratulmaa'ida akhriya waxaa loo qoraa 10 xasanaad, waxaa laga daadiyaa 10 sayi'aat, waxaa sare loo qaadaa 10 darajaat, oo ah cadadka yuhuudi kasta iyo nasraani kastaoo neefsanaya neeftooda ay neefsadaan, yaa cadadka ay la'eg tahay ayaa toban tobankaa lagu dhufanaya. 10 xasano iyo 10 sayi'o laga rido iyo 10 derajo sare loo qaado. Xadiiska noocaasi waa mawduuc, waa been abuur, kadib weeyi. Culamada muxadisiinta qaarkoodna waa caddeeyeen in xadiiskaasi been abuur yahay, uu ka mid yahay Ibnu Jawzi wakhayru. Suuradaha Qur'aankao dhanna dadka qaarkood baa fadaa'il u wada dejiyey oo hal suurad aan ka tegin. Qur'aanku dhammaan fadli buu wada leeyahay, laakiin fadaa'il makhsuusa oo suurad waliba gaar u leedahay, suurad walba gaar fadli gaar iguma soo aroorin oo ka dheeraada inay kalaamullaahi tahay.
Ee suwar makhsuusoo kooban baa fadaa'ili ku soo aroortay oo ku sugnaatay. Wixii ka soo hadha fadaa'isha ku soo aroortay waxay u qaybsamaan bayna daciifin wa mawduuc, qaar kadib ahoo been abuur iska cad ah iyo qaar daciifa oo sanadkeedu aanu xoog badnayn. Tafaasiirta ku wada taxay fadaa'isha suwarkoo dhan waxaa ka mida Thaclabi baa ka mid a, kitaab weyn oo tafsiiru leeyaho dhowaan la daabacay, dhowr iyo 20 mujallad ah. Waxaa ka mida Waaxidi, waxaa ka mida Zamakhshari, waxaa ka mida Abu Sacuud, waxaa ka mida Baydaawi. Dhammaan axaadiista mawduucay wada sardinayaan, ha ku kadsoomin. Tafsiir kastaad aragto oo fii jamiici suwari alqur'aan suurad kastaba fadiilo gaara u qoraya, suuraddan ruuxa akhriya fadligaasuu leeyahay, tan kale ruuxa akhriya fadligaasuu leeyahay, oo aan midnaba dhaafayn, dee sax maaha warkaasi, wax suganna maaha. Culamada muxaqiqiinta qaarkood waxay sheegeen suuradaha fadiilo khaasi ku asaxday waa dhowr iyo toban suuradood. Waradat ilakhbaaru fii fadli suwar macduudatin lada muxaqiqi alkhabar, faatixatun baqaratun wamaa yeli, waalkaafu waltuwalu ijmaalan tali, waalmulku waalikhlaasu huma alfalaqu waannaasu faxfadhaa maa qad xaqaquu. Sheekha Wallawiga la yidhaahdo ee kutubta sunnada aadka u sharxay ee mucaasirka ah ayaa nadmiyey nadmigaas, oo waxau yidhi: waradat ilakhbaaru fii fadli suwar, akhbaartu waxay ku soo aroortay suurada fadligood, macduudatin ladaa muxaqiqi alkhabar, suwar macduuda culamada muxaqiqiinta ee axaadiista taxqiijisa agtooda. Faatixatun baqaratu wamaa yeli, waa saddex suuradood, suuratu alfaatixa iyo suuratu albaqara iyo suuratu Aali Cimraan. Baqara waxaa ku sii xiga Aali Cimraan. Waalkahfu waltuwalu ijmaalan tali, iyo suuratu lkahfi iyadana fadiila ku asaxday. Attuwal, toddobada suuradood ee dhaadheer, iyagana fadiila ku asaxday iyagoo isla socda. Man akhada bisabci alawali fahuwa xabrun, bisabci tuwalina waa loo soo naqliyey. Ruuxa qaata toddobada suuradood ee qur'aanka ugu horreeya, bisabci tuwalna waa loo soo naqliyey, toddobada dhaadheer, fa huwa xabrun, caalim weeye. Akhdigaa waxaa loo jeedaa waa barashada la barto oo loo aqoon yeesho xagga tilaawadeeda iyo xifdigeeda iyo macnahooda mid walba. Waalmulku waalikhlaasu huma alfalaqu, iyo suuratu lmulki Tabaarak. Waxaa weliba sunna ah habeen kasta in la akhriyo suuratu Tabaarak, aan habeenna laga tegin. Qofka daa'imo habeen walba suuradda Tabaarak akhriya, suuratulmulki, oo aan habeennaba ka tegin, cadaabulqabriga waa laga ilaaliyaa, cadaabulqabri kuma dhaco. Ya saas aawoodee ahlucilmigu aad bay ugu dadaali jireen inay suuratulmulki akhriskeeda aynay habeennaba ka tegin. Sheekha Aluusi la yidhahdee kitaabka tafsiirka ale markuu fasirayo suuratulmulki wuxuu odhanayaa: laga soo bilaabo markii aan wax kala gartay oo mumayis noqday, laga soo bilaabo ilaa wakhtigaa uu gaboobee tafsiirka qoraya laga soo gaadho, hal habeen kama tegin buu yidhi, xadaran walaa safaran, anoo neg iyo anoo markaa socdaal ah, anoo xanuunsanaya iyo anoo caafimaad qaba, habeennaba kama tegin. Waa casmi cajiiba. Ya marka fadiila ku asaxday, waaqiya la yidhaahdaa, waa asmaadeeda ka mid ah cadaabulqabriga ee ruuxa ka dhowrtaa, bimacnaa u sababta in laga ilaaliyo. Marka waa in lagu dadaalaa qiraa'ada la akhrinayo suuratulmulki kulla leyla. Waalmulku waalikhlaasu huma alfalaqu waannaasu faxfadhaa, yacni waxa weeye suuratu nnaas, mucawidataynkii ayuu ku kala qaaday. Wuxuu ku soo khatimay beytka ah: wamaa siwaaha lam yasixa faxdarii an tanqula alwaahiya duuna nadari. Wixii intaa ka soo hadhay waxba kama asixin, ee iska ilaali wax daciifa inaad soo naqliso. Waxa uu ka odhanayaa kitaabkiisa la yidhahdo Alfawaa'id Alsamiya, oo fawaa'id doora uu ku nadminaayo masaa'il badan oo kala duwan ayuu ka odhanaya. Bacdu suwar oo kale culammadu isku khilaafaan waa jiraan, hadday suuratu Dukhaan tahay iyo hadday suuratu Yaasiin tahay. Bacdu alculamaa oo xadiiskeeda quweeyey waa jiraan oo yidhi waa jayid. Culamada qaarkoodna ay yidhaahdeen may, jayid maaha, waa daciif. Yacni saas waa jiraan, laakiin intaas ayaa sixadoodu ay sugan tahay. Allah wuxuu yidhi: lilaahi, Ilaahay oo qura waxa u sugnaaday, laa ligayrihi, mulku samaawaati, yeelashada cirarkiyo, waalardi, dhulka yeelashadooda.
Ilaahay oo quray u sugnaatay. Wamaa fiihin, iyo waxa cirarka iyo dhulka gudahooda ku sugan, dhammaan Ilaahay keligii bay u sugnaatay. Wa huwa Ilaahay calaa kulli shayin, shay kasta wuxuu ahaaday, qadiirun mid u awood badan. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfir.